Raxiim. Maanta oo bishu tahay 31-ka bishii 12aad sanadkii 2018, waa maalintii la soo saaray liiska kama dambaysta ah ee xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka Puntland 5ta sano ee soo socota, maalinta berrina la dhaarin doono. Waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa dhammaan xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland ku soo biiray. Waxaan u rajaynayaa xilkaas baaxadda weyn ee ummadda reer Puntland ay u dooratay inuu Ilaahay u fududeeyo kuna asturo, ayna ka xaqiijiyaan waxyaabaha dadka reer Puntland ay ka filayaan oo ah inay isbeddel iyo horumar ku soo kordhiyaan Puntland iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto halka hambalyo uga dirayaa guddigii ansixinta iyo khilaafaadka loo egmaday ee ku hawshanaa sidii ay u soo afmeeri lahaayeen xubnaha baarlamaanka, iyagoo raacaya habnidaamkii hore ee Puntland u yaalay muddada 20ka sano ay kusoo dhaqmaysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in uu ahaa howl adag, wakhtigeediina laku dhammaatay, dadweynaha Puntlandna ay sugayeen. Waxaan sidoo kaleeto si gaara ugu hambalyeynayaa baarlamaankan oo ka duwan baarlamaanadii hore, oo ay ku soo biireen dhallinyaro fara badan oo aqoon-yahan ah oo firfircoon oo intooda badan ama kulligoodba dhallinyaradii dalka wax ku baratay ah. Waa calaamad fiican oo muujinaysa bisaylka ee dadka reer Puntland ay gaareen dhallinyaradooda iyo waxgaradkooda. Waa baarlamaankii ugu aqoon-yahanka badnaa, waa baarlamaankii ugu dhallinyarada badnaa, waa baarlamaankii ugu cusbaa marka la fiiriyo isbedelada baarlamaanada soo dhacayay, oo nambar aada u fara badan oo ilaa dhowr iyo 40 ay cusub yihiin. Waxaa laga filayaa runtii waa dareenka isimada iyo waxgaradka iyo cuqaashii soo xushay. Waxay goosteen inay dalka isbeddel ka sameeyaan. Inay isbeddel rabaan waxaa daliil u ah siday isbeddel ugu sameeyeen xubnihii beelahooda u matalayay. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaas inuu noqdo isbeddel hana qaada, isbeddel khayr qaba, isbeddel laga filo in uu dhalo miro wanaagsan iyo cawaaqib loo aayo haddii Ilaahayba ka dhigo. Munaasabaddan aan hadda hadal ka soo jeedinayo waa inaan u hambaliyeeyo, ugu duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo, ugu bishaareeyo bulshada reer Puntland isbeddelkaasi inuu noqdo isbeddel horumar iyo nabadgelyo iyo degenaansho siyaasadeed iyo horukac dhaqaale intaba horseed u noqda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Puntland inay hareeraha ka istaagaan xubnahooda baarlamaanka, ugu duceeyaan oo ku garab galaan xilkaas loo igmaday. Sidoo kale baarlamaanka waxaan rajaynayaa 8da bisha Janawari in ay iyaguna isbeddel ku sameeyaan dhammaan, inay isbeddel samayn doonaan ku aadan hoggaanka Puntland. Waxaan rajaynayaa isbeddelkaasuna isaguna inuu noqon doono isbeddel khayr qabo oo ummaddan u horseedo horumar iyo cadaalad iyo horukac. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.